Maayirkii hore caasimadda Hargeysa, kana mida la taliyayaasha mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose, ayaa isagana ka mid ah aqoon-yahankana kula kulannay shirka isbeddelka cimilada Somaliland. Soo dhawow, Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, bal ka waran shirkan iyo muhiimaddiisa.
Shirkan runtii waa shir loo baahnaayo, aad iyo aadna muhiim buu yahay, maxaa yeelay saamaynta weyn ee ay cimilada adduunku ku leedahay iminka adduunka waa mid la wada dareemay, oo weliba dowladihii ugu tunka roonaa ay ku dhacday, oo maxayday kuwii ay marka dambena saamaysay saboolka ahaa. Mushkiladdii ay dad kuwa dhaqaalaha iyo horumaray ee dee yacnii technologically noqday advance ayaa dhibaatadoodii intay arkeen bay haddana saamaysay dadkii kale aan technology iyo industrial ba lahaynba. Runtii markaa taas mushkiladaasay noqoto adduunkoo dhan, markaa wuxuu noqday mid uu soo jeesto. Waana shir aad iyo aad looga baahnaa in ay Somaliland iyada laftarkeedu inta tamarteenna ah waynu xaalufinay dhirtii. Innaka in fact waxay ahayd in aynu waxa dhaqaalehenu wuxuu ku xidhan yahay xoolaha iyo beeraha labadiiba. Markaa waxa weeye wayna saamaynaysaa labadiiba, xaggii beeraha iyo xaggii xoolihiiba, maxaa yeelay haddii aan wax la beerin dee waad garan kartaa, iyo haddii xoolihii calafkii ay cunayeen haddaanay helin, xoolihiina way dhammaanayaan. Marka dadkii magaaladii soo wada gelayaan, magaalo dhuxul baa la shidaya, dhirtii baa la shiraya. Runtii dadkuna waa in wacyigelin fiican ay helaan oo muhiimiyadda dhirtan iyo calafkan iyo maxay dhulka oo la beero in ilaa xad macaa roobka da'a markay dhiri jirto waa adiga arkay way qabanaysaa, oo dhirtu meelaha kayntaa markuu biyuhu soo galaan way qabtaan, meelaha aan dhir lahayna way iska soconayaan, markaasay meelo kale jeexjeexya ka samaynayaan. Marka runtii waa in la fahmaa oo dee habitatka maxay dhulka waa in si fiican ay u fahmaan. Dee markaa dareenkaas wasaaradda environmentka aad iyo aad bay ugu fiicantahay inay maxayday ay shirkan oo kale inoo qabato iyo wax la mid ah, oo ay markaa kaga hadlaan maxayday deegaanka. Already deegaankii saameyn way ku dhacday, laakiin imika ta laga hadlaya waxa weeye number one in lala qabsado iyo in adkaysi loo yeesho cimilada isbeddelkeedii iyo sidii wax looga qaban lahaa, mitigation, oo dee laga hortegi lahaa wax dambe inay dhacaan intii hore mooye. Runtii anu waxaan arkay iminka meelaha desertka, especially Carabtii oo kale, Qaahiraan tegi beri dhoweyto. Runtii desertkii Qaahira agagaarkeeda ahaa magaalooyin bay ka dhisayeen. Ilaah baan ku dhaartay, labada block iska soo horjeedaa ilaa 200 oo mitir bay u dhexaysiiyeen, dhir midhan bay ka dhigeen. Meeshii kulaylka ahaa intaad dhex fadhiisataad hawo qabow helaysaa oo aad arkaysaa, yacni cadceeddii kulayd bay kaa qaboojinayaan. Geedkanna waa in dadku fahmaane, oxygentan Ilaahay inoogu talagalay inuu hawada ka qaadano waa geedkaa soo saaraya maalintii, oo de markaa markuu maalintii soo saaro dadkina way qaadanayaan. Markaa hawadii marka oxygen nadiifa lagu sii daayo dee waad garan kartaa. Marka ta ugu muhiimsan waxa weeye inaynu beerno dhirta, la ilaaliyo. Adduunka iminka Jarmalka beraynu wax ka baran jirnay, runtii marka waa la jaraa dhirta, oo de markay weynaadaan waxa looga faa'idaystaa in looxa laga faaidaysto, laakiin marka geed meel laga jaro, afar geed baa agaarkiisa si habaysan looga dhisaa. Markaa jaranjara loo sameeyaa dhirtan, mid markuu mid intaa qarada markuu jiridiisu intaa gaadho baa la jaraa weynaada dee, haddii kale waa la daynaya.